Wacano wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteeni faaqidada. Waxaana qodobada wararkeena diiradda aan ku saari doonaa taliyaha guud ee dalka Ethiopia waa Birhanu Jula oo cabaad afka furtay, daqiiqad daqiiqadna wuxuu qaban hayaa shirar, wuxuuna sheegay in uu dalka Ethiopia uu godmadow ku dhacay uuna burburay, meel laga soo qabtana aan hadda la joogin. Sidoo kale safaaradda dalka Ethiopia ay ku lahayd Suudaan oo ayadana duqeyn loo geystay, waxaana duqeeyay ciidamada militariga dalkaasi Suudaan. Dhinaca iyo Canfarta haddii aan aadno, madaxweynaha Canfarta waxaa ku kacsan shacabkiisa, waxaana lagu eedeynhayaa musuq maasuq aada u fara badan, isagoo iska jeedinhaya indhaha shacabka ciidamadiisii inuu soo daabulo. Wuxuuna kusoo daabulahayaa gobolka City, wuxuuna rabaa in uu weerar ku qaado dadka shacabka, isagoo raba inuu indhaha shacabkiisa ku kacsan uu iska jeediyo. Wuxuu kuna marmarsiinyoonhayaa in ay Soomaalidu weerar xoogan ay kusoo qaaday. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamijkeena ku faahfaahin doonaa hadduu Rabbi u idmo. Waxaa igala qayb qaadan doonaa Captain Serious. Captain Sodhow.
Waan dhowahay, saaxiib.
Captain, waxaa jirtaa Birhanu Jula ninka la dhihi jiray daqiiqad daqiiqad buu u qaban hayaa shirar, wuxuuna sheegay in dalka Ethiopia meel laga soo qabto uun hadda uunsa joogin uuna burburay.
Sax.
Bal hadalka Birhanu Jula u faahfaahi dadka.
Birhanu Jula muxuu ahaa field marshal, muxuu ahaa General Birhanu Jula, wuxuu sheegay ciidamada Ethiopia in ay waxba ka qaban laayihiin kacaamada ka socda gobolka Amxaarada, gobolka Canfarta, gobolka muxuu ahaaye Tigreega. Marka wuxuu sheegay maalinba maalinta ka dambeysa Ethiopianimadii inay god kusii dhacayso, Ethiopia inay sii kala dhaqaaqayso. Weliba wuxuu carabaabay in waxaweye laga cabsi qabo inay jabhada waxaweye ka dilaacaan oo qoriga ay qaataan DDS iyo sida gobolka muxuu ahaa Canfarta ee dowlad deegaanka Canfarta. Marka Birhanu Jula ayaan hore wuxuu sheegay tababarkii loo qabtay ciidamada xoogga dalka ama seminaarkii lagu qiimeynayey howlgallada ka socda gobolka Amxaarada, wuxuu ku sheegay in 14 beri lagu soo afjarayo jabhadda Fano ee ka dagaalamaysa gobolka Amxaarada. Laakiin taasi way beenowday. Diyaaradaha xamuulka ciidamada xoogga dalka Ethiopia iyo sidoo kale diyaaradaha rayidka ee Ethiopian Airline ayaa lagaga daabulayay ciidamo fara badan caasimadaha Ethiopia, waxaana lagu daabulayay gobolka Amxaarada. Wuxuuna ku hanjabay in 14 beri ay kusoo afjari doonaan jabhadda Fano, markay Fano ka faraxashaanna ay tallaabo ka qaadi doonaan muxuu dowladda Eritrea. Laakiin hadalkaasi wuxuu noqday hadal malagii galay, waxba kama jiraan buu noqday. Dagaalada waxa weeye ilaa hadda way socdaan. Magaalooyinka ay dagaaladu ka socdaan waxaa ka mid ah Gojam, Kolbojo, Debre Burhaan, Debre Taabuur. Magaalooyinkaas oo dhan waxa weye dagaalada ka socday gobolka Walqayta ee waxa weye waqooyiga ku yaala muxuu ahaa dhanka Tigreega ama gobolka Amxaarada, dagaalo xunxun baa ka socda. Marka hadalkii kasoo yeedhay muxuu ahaa Birhanu Jula wuu beenoobay ee ahaa in Amxaarada Fano lagu soo afjarayo 14 beri. Amxaarana waxa weeye way isku habarwacatay, meel kasta iskaga timid, dagaalo xun baana ka socda gobolka Amxaarada. Marka hadalkaasi wuxuu noqday hadal malagii galay. 24 saacna taliyaha ciidamada xoogga dalka Ethiopia muxuu Birhanu Jula wuxuu taagan yahay mikrofoonku taagan yahay, mayga ayuu haystaa, isagoo warbaahinta u sheegaya baryahan dambe saacad saacadna ula hadlay. Wuxuu yidhi Ethiopia meel xun bay ku socotaa, ciidamada Ethiopia xoogga dalka Makalakanyaguna waxba way ka qaban laayihiin kacaanada ka socda dalka Ethiopia. Marka Birhanu Jula sida mikrofoonku u haystay waxa way saacad saacad ugu taagan yihiin shirka jaraa'id, waxaad moodaa rajabeel inuu ka muuqdo ciidamada Ethiopia ee uu ku faanayay uu lahaa jabhadda Fano waxay kusoo afjarayaan 14 beri. Teeda kale ninkani wuxuu u hanjabay sidoo kale dowladda Eritrea oo baryahan dambe aan ogeyn xidhiidhka ay caalamka la lahayd inay la soo noqotay, oo madaxweynaha Eritrea uu la shiray Isaias Afwerki, madaxweynaha dalka Ruushka, Shiinaha, Imaaraadka, Qatar, adduunyada dhan buu la shiray, waxaan dowladda Maraykanka ka ahayn. Markii Eritrea waxay la soo degtay hubkii abid ugu badnaa bay la soo degtay. Eritreyada maanta dhisan way ka xoog badan tahay oo ka taya badan tahay oo ka ciidan badan tahay Eritreyadii waxa weeye 2000 dhisnayd, way ka xoog badan tahay. Marka ciidamada dalka Eritrea wuu u hanjabay. Marka Birhanu Jula hadaladiisa markii la dhageysto oo waxa weeye la dhuuxo, waxaa laga dhadhansanayaa in dalka Ethiopia la odhan jiray kala dhaqaaqay, in qowmiyadihii waxa weeye kala irdhoobeen. Oromo saacadan laga bilaabo ma rabto inay buuraley dambe waxa weeye Ethiopia ay ka taliso ama iyaga ay u taliso. Sidoo kale buuraleydii muxuu ahaa Abasiniyiintii, Amxaaradii, Tigreegii dib dambe uma aqbali doonaan, midkoodba midka kale ma aqbali doono. Amxaara ma aqbali doonto inay Ethiopia Tigrey hogaamiso. Haddana waxa weeye Oromo is hayaan, berrina waxa weeye Tigrey inay hogaamiso ma ogolaan doonto. Tigreyna sidoo kale ma aqbali doonto in waxa weeye Oromo ay hogaamiso dalka Ethiopia, oo waxaan ognahay shirar inay u socdaan jabhaddii TPLF Jabhadda TPLF weliba ay ku hanjabeen in ciidamadii waxa weeye brigadekiii waqooyi ee ku yaallay muxuu ahaa gobolka Tigreega baabi'iyey ee xasuuq u geystay makalkanyaaga Etoobiya in loo sameynayo maalmo la xuso, maalmo la weyneeyo, loona aqoonsanayo waxa weeye geesiyada Tigreega ayay waxa weye Tigreega ku hanjabeen oo loo sameynayo ciidamadii makalkanyaaga ee xisbiga BB ciidamada xoogga dalka la dagaalay in la tixgelinayo, maalmo la maamuuso oo la weyneeyo loo sameynayo, oo aysan noqon doonin sidii waxa weeye jabhadihii waxa weeye ee soo xarooday ee dowlad deegaanka oo naleef oo kale dadkoodii jajabkaa maanta lama xuso. Meesha waxa weeye ciidankii dergiga ahaa ee dowladda federaalka hadda Etoobiya ka jirtay BB ay hogaamiso iyo EPRDF ba dergiga waxay u yaqaaneen yacni dowlad gumaysi ah, dowlad yacni waxa weye fajista, dowlad hal qowmiyadood waxa weye ay quudan jirta. Marka meesha waxa weeye BB ay rabto inay Kaaramardho ku xusto askartii noocaasida BB ay la dirirtay, iyaguna sidoo Soomaalidana loo diidan yahay inay jabhad raggii xaq u dirirka ahaa ee mujaahidiinta ahaa ee ONLF ee soo xarooday jajabkoodii, dhaawacoodii iyo dadkoodii naafada ah aan la ogeyn. Tigreegu waxay ku hanjabayaan oo ay hoosta ka xariiqeen in ay maamuusi doonaan oo maalmo la weyneeyo oo xaflado loo qabto oo abaalmarino la siiyo in loo samayn doono ciidamadii Tigreega TPLF iyo booliska Tigreega ee dowladda federaalka la dagaalay iyo sidoo kale ciidankoodii hore TDF ee dowladdii dergiga afka dhulka u geliyay. Marka colaado halkaas Etoobiya kala maraysa. Etoobiya maanta isma aaminsana, wadamadii deriskaana way kala furteen. Durba waxaad daawadayaasha waxay maqlayeen in safaaradda Etoobiya ay ku lahayd dalka Suudaan, Suudaanta waqooyi wey, Suudaan ilaan isma saarna, koonfur iyo waxay u kala baxday waqooyi, Suudaanta waqooyi awoodda lahayd safaaradda dowladda Etoobiya ay ku lahayd la duqeeyey oo weliba waxa weye dhinac dhan ay ka burburtay, waxaana burburiyey militariga muxuu ahaa dalka Suudaan ayaa safaaradda burburiyey. Marka Etoobiya yacni xulufo iyo wadamadii deriskana saasay ka way ka qaawan tahay. Muxuu Abiy Axmed ninkii ugu dambeeyey saaxiibada ay ahaayeen Afwarqi buu ahaa, Afwarqina way kala furteen. Suudaanna wataa waxa weeye garaacaysa muxuu ahaa safaaradda Etoobiya, jabhadda Faanona taageeraysa, tababarayaalna waxa weeye ay joogaan Masaari ah oo jabhadda Faano ku dhex tababarta dalka Suudaan.
Kabtan, waad mahadsan tahay. Ciidamada dalka Sudan ee safaaradda duqeeyey dalkaasi Ethiopia ay ku leedahay Sudan, sababtu maxay tahay ay u duqeeyeen oo ay u qaraaceen? Ma daandaansi ay Ethiopia ogala jeedaanba, misene waxaa duqeeyey bay ciidamadii ee dowladda kasoo horjeeda Dacmu Sariic la dhihi jiray ee kacaanka ahaa miyaa duqeeyey? Sababtu maxay tahay?
Ciidamada yani Dacmu Sariic loo yaqaano ama loo yaqaano muxuu ahaaye RS forces loo yaqaano maysan duqaynin. Weliba ciidamadaas jabhadaasi way hadleen oo waxay ku eedeeyeen in ay duqeeyeen ciidamada xoogga dalka Suudaan inay duqeeyeen. Ilaa haddana wax war oo kasoo baxay dowladda Suudaan ma jiro oo ay ku beeninayso duqeynta lala beegsada safaaradda Etoobiya. Muxuu ahaa colaadow, safaaradda Etoobiya burbur baa waxa wey dhinac dhan bay ka burburtay oo qayb ahaan way u burburtay, laakiin wax waxyeelo nafeed oo qof wax ku noqday ma jiro. Laakiin waxa weye safaaraddu way burburtay. Safiirka waxa weye dowladda Etoobiya halka uu fadhiya muxuu ahaa Aleme ninka loo yaqaano wuxuu sheegay in safaaradda ay u baahan tahay dib u dhis. Ilaa haddana waxa weye cidda burburisay farta kumuusan fiiqin. Marka safaaradda Etoobiya way burbursan tahay, taasina waxa ugu wacan dowladda waxa weeye Suudaan iyo waxa weeye Abiy Axmed wax xidhiidh oo wanaagsan kama dhexeeyo, Eritrea kalama dhexeeyo, Jabuuti kale ayuu maanta waxa weeye Abiy Axmed xidhiidh wanaagsan la leeyahay. Soomaaliya anagoo kama hadlayn, waa dal burbursan oo dal tala ka go'da ma aha oo la odhan kara yani dowladda Soomaaliya xidhiidh wanaagsan iyo xulufaysi buu la leeyahay ma aha, oo yani dowladda federaalka Soomaaliya xuduudaheeda ciidamada dowladda federaalka ma joogaan oo wax lagala xisaabtamo male.
Wax xuduuda la sugayo ma jirta dhe.
Haa.
Waa wadan isdhex yaacsan. Okay, waxaa jirtaa dhinaca iyo aan bal aan aadno gobolka Canfarta. Canfartii waxaa laleeyahay ninkii Awal Arba ahaa waxaa ku kacsan shacabkii. Shacabku waxay aad oga cabaadahayaan musuq maasuq aad u fara badan iyo shaqo la'aan iyo waxbarasho xumi dhammaantood. Markaa dadkii shacabka ahaa baa ku kacay, ayadoo shacabkii intay kaceen wadooyinkii ay meel kasta ay xidheen. Ninkii wuxuu samaynhayaa inuu ciidamada Liyu Booliska ee deegaankaas ay leeyihiin inuu galbeedka gobolka City uu kusoo ururinayo. Wuxuuna arrintaa oga gol leeyahay in uu dhaho Soomaalidii ayaa iigu soo duushay, waana iska difaacaya ee shacabka dagaalka gala oo dhulkiina difaacda. Marka asagoo arrintaas ogala golle inuu shacabka indhahooda iskaga jeediyo, hadda waxaa laleeyahay wuxuu rabaa galbeedka City inuu weerar kusoo qaado, ciidamadii ugu faraha badnaana halkaa uu kusoo ururiyey. Soomaalidana wax qorsho halkaa uga yaala ma jira ayaa laleeyahay, iyo wax hadaltoon iyo wax ciidanoo la geeyey. Bal seed u aragtaa arrinkaas?
Colaado, Awal Arba horta waa madaxweynaha dowlad deegaanka Canfarta, waa madaxweynaha dowlad deegaanada Etoobiya yani ugu liita, waa madaxweynaha ugu aqoon daran, waa madaxweynaha waxa weye ugu aragti xun weeye. Waa nin waagii horena TPLF ay ku adeegan jireen, maantana ay xisbiga BB ku adeeganayaan.
Waa nin yacni u yacni madax laadlaadiya wixii Addis Ababa ka soo yeedha oo waxa weye si duuduuba u qaata weeye. Marka Awal Arba shacabkiisu waxay ka cabanayaan horumar la'aan. Dowlad deegaanada Itoobiya ay ka kooban tahay, dowlad deegaanka ugu dambeeya xagga horumarka waa gobolka Canfarta. Dowlad deegaanka ugu dambeeya xagga aqoonta waa gobolka Canfarta. Waxba kama jiraan jidka laamiga ee waxa weeye Jabuuti Itoobiya isku xidha ee badeecada Itoobiya loo wado ay marto, iyo jidka tareenka ee waxa weye sida nasiibka u maray. Ilaan meesha tareenka iyo laamiga uu mari lahaa Ilaahay iyaga Ilaahay baa ku beeray, yacni horumar iyaga lala damacsanaa ma aha. Labada jid midna tareenka midna laamiga ayaa mara. Marka shacabkiisu waxay ka cabanayaan shaqo la'aan, horumar la'aan, waxqabasho la'aan, adeeg dowladeed la'aan. Marka shacabku waxay bilaabeen inay laamiyadii ay xidhaan. Markuu arkay marka ninkan in shacabka ay ku kacsan yihiin oo uusan sii joogi doonin, wuxuu go'aansaday inuu ra'yul caamka shacabka inuu jeediyo, aragtida shacabka inuu ku jeediyo waxyaabo kale oo uu yidhaahdo waxa weeye cadow baa jira, Soomaali baa dalkeeni ku soo duushay, Soomaali dalkeena waxa weeye ka xoraysta, oo uu waxa weeye Canfarti u hubeeyo. Marka nin wuxuu rabaa inuu siiga isku qariyo oo dareenka iyo maanka shacabka inuu u jeediyo rabaa xagga dowlad deegaanka.
Hay.
Arrintan yacni Canfartuna waa dad waxa weeye markay timaado Soomaalida marka la yidhahdo cadowgiina weeye, waa meesha ugu fudud waxa weeye laga taabtay, waxa weeye laga istaaro weeye.
Sax.
Wuu ku awrkacsanayaa marka.
Hay.
Iyaguna si dhaga fudud bay u aqbalaan markay maqlaan Soomaali baa idinku soo duushay ama dhulkiini qaadanaysa.
Hay.
Marka duulaan adagoo Canfartii iyo isagii ay wadaan baa jira oo uu rabo inuu ku dado oo uu ku qariyo kacaanada waxa weeye xagga gudaha ka haystay caasimada Samaara ka socday waxa weeye saddexda beri ee u dambeysay sidii isdaba jooga uga socdo. Waayo gaadiidkii baa marila, jidadkii bay jareen, dhagxay ku jareen, geeday ku dumiyeen. Cid waxa weeye isku socodka gaadiidka Itoobiya iyo Jabuuti u dhexeeyey ayaa colaada u istaagay. Marka dadkan Canfarta ah ee dowlad deegaanka Canfarta waa dad aqoon ahaan iyo horumar ahaan ka dambeeya DDS ka dambeeya weeye. Dad yacni horumarkii waa laga ilaalin jiray iyaga laftooda.
Sax.
Jabhadii yaroo ka dhex dagaalantana way jirtay xilligii TPLF oo sida ONLF ka dagaalami jirtay, laakiin aan u tabar badnayn sida ONLF.
Ha.
Marka ninkani gobolkiisu gobol horumar ka jira ma waa meel ay ah. Dadka Canfarta dadka Soomaalina waa isku dhaqan, waa dadkiisu waa dad reer guuraa oo siiba ariga iyo geela dhaqda weeye. Dad sidii Abasiniinta Itoobiyadan buuraleyda ah, beeraley ah oo lo'da dhaqda ma aha, geela iyo arigay dhaqdaan, saddexda meeso way dhaqdaan, laakiin si Soomaali dhaqan Soomaaliyeed waa dad reer guuraa oo islaayo oo warangala weeye.
Ha. Dhaqan Soomaaliyeed bay leeyihiin. Nimanku Soomaali bay ahayn baa la dhahay markoodii horeba.
Way u qaab eg yihiin, ma fahantay?
Hay.
Marka ninkani dalkiisa yacni Soomaalidu xagga horumarka DDS wuu ka dambeeyaa. Marka wuxuu rabaa inuu yani uu ku dabooluu rabaa cadaadiska gudaha ka haysta.
Oo dagaal u galo.
Dagaalkan uu Soomaalida ku soo qaadayo, duulaankan uu Soomaalida ku hayo, wuu ku hayaa markastuu soo qaaday ayuu ku daboolaya, laakiin wuu sii laba jibaaray duulaankii uu ku hayay. Muxuu biyii kulul cadayta cunuf dhulkiis iyo goray laga soo gorayaalay dhulkii dadkii Soomaaliya laga soo barakiciyo dhan wuxuu rabaa inuu duulaan ku soo qaado. Wuxuuna garab iyo taageero ka helayaa ciidamada militariga Itoobiya ee Makalakanyaaga ayuu taageero ka helayaa. Waa nin yani waxa weeye dabada wax ku og, waa yaxaas yani mool dabada kula jira.
Waxaa jirta dowladda deegaanka middan hadda haysa midii ka horreysay ee Cabdi Maxamuud Cumar madaxda uu ka ahaa, waxay ahayd nimankan Ethoobiyaanka kale ee deriska sidan uguma soo yaaci jirin ama waxaanoo hanjabada maysa muujin jirin, dagaalna maysa soo qaadi jirin.
Sax. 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 Sax.
Hadda maxaa u wacan dowladda hadda jirta? Waxaa looga kari lahaa dhulka Soomaalida ay rabaan inay qaataan, dagaalku kala joogsi male, dhul fara badan baa Soomaalida laga qaatay oo laga soo riixanaya, welina waa la daliilaysta, waa la caydsanaya. Sababta maxaa kalifay in ay dowladda horena ay xuduudkeeda ay si fiican u difaacdo, Ethoobiyankana ka difaacdo, midana dhulka oo dhanba laga qaato, weli amka la soo riixayo?
Kow colaada horta waxaa arrintaas asal u ah midnimo la'aan Soomaalida dhexdeeda ka jirta oo Soomaalidii baan midaysnayn. Lambar one taasaa ka ah. Lambar saddexna waxaa weeye madaxweynaha dowladda deegaanka, hogaanka iyo waxa weeye madaxda dowlad deegaanka macal baarlamaanka isku wada, madaxweynaha keliya inaan cambaarayna maaha. Waa dad waxa weeye dabadooda ka baqaya weeye, dad waxa weeye gacantooda fidin kara ma aha. Haddana waxaa ugu sii darmay, awal hore Itoobiya waxaa madax ka ahaa oo dowladda federaalka hogaaminayay qowmiyada aan waxa weeye soodin Soomaalida aan la lahayn oo aan xad la wadaagin oo aan dhul kugu qabsanayn.
Hay.
Laakiin nimankaas qowmiyadaha kale laftooda istiraatiijiyadan Oromada ay isticmaalayso way u taallo, yacni dhulka Oromada iyo inay nagu soo riixaan bay rabeen Canfarta, wayna samayn jireen sida galbeedka sitay u qaateen.
Hay.
Laakiin qowmiyadahaas kale yacni Itoobiya madaxda ka ah sida Tigreeg iyo Amxaaradu iyaga yacni xadna lama lahayn. Marka markii waxa weeye Soomaalida ay arkaan Soomaalida inay yacni baraarugtay oo ay kacday, dib bay waxa weeye u qaban jireen dowladda, Ormaday canaanin jireen, ciidamada makalkanyaagana waxay dhihi jireen waxa weeye dadka cadaalad u sameeya. Yacni markii Soomaalidu ay arkaan inay baraarugtay oo ay kacday, laakiin sidan bay u taageeri jireen.
Ha.
Marka laakiin kuwani Madaxdan hadda joogta waxay ka baqayaan maadaama madax ra'iisul wasaaraha Ethiopia maanta uu yahay Oromo, dadka aan isnayn dhulka Soomaalida qaadanayaan Oromo ay yihiin, waxa weeye runta uma sheegi karaan, way ka weji dadbayaan, in ay la dagaalaan ma rabaan. Madaxweynaha hadda jooga wuxuu ka baqayaa haddii sidii waxa weeye Cabdi Iley uu weerar waxa weeye geeska geeska ku qaado Oromada. Cabdi Maxamed Cumar wuxuu samayn jiray Liyu Booliska dowlad deegaanka intuu dharka ka siibo oo dhar shacab loo xidho oo cumaamada loo xidho, macawsyo loo xidho, yaa la dhihi jiray gala, reer miyi laga dhigi jiray. Ma fahanta?
Ha, Haye.
Laakiin ninkan inuu saas sameeya ma rabo. Xoogaa wuxuu ka baqayaa oo ka weji dadbayaa madaxweynaha ra'iisul wasaaraha Ethiopia ayaa maanta Oromo ah.
Ra'iisul wasaaraha.
Birhanu Jula, taliyaha ciidamada xoogga, waa Oromo.
Ha.
Marka raggaasoo dhan ajandaha waxa u yaala Soomaalida in lasoo kuso oo dhulkoodii la qaato.
De muxuu ka cabsanayaa Ethiopia?
Ajandahaas ajandahaas u yaala.
Way kala Muxuu ka cabsanaya Ethiopia? Way burburisaa, way kala carartay, qolo qolo isku qabsatay, nin walba meeshiisu ayuu hadda oodanahayaa. Canfar oo ugu xumee tabar aan lahayn oo gobolka City dadka joogaba aan dhanayn yaa haddana rabta inay dadka Soomaali dhul ka qaadato. Sababta marka looga baqayo maxay tahay?
Kursigiisu kow kursigiisu u baqayaa. Ninkani haddii waxa weeye uu Oromo isku ballaariyo, wuxuu ka yahay ama uu ka hortago in laga qaado madaxweynaha dowlad deegaanka oo nin kale waxa weye yes man la keeno. Isagoo maanta waa yes man, mid kasii liita in la keeno ayuu rabaa. Marka saasaa ugu wacan. Marka waxa weeye dowlad deegaanka xaalad adag buu ku jiraa. Soomaalina waa lasoo kuusay. Xadka maanta dowlad DDS na waa dhagaxle, ama ku farxa ama diida.
Maxaa u dambeysay dowladda deegaanka musuq maasuq aad fara badan yaa maalmahan aad uga socday oo baraha bulshada qabsaday. Bal musuq maasuqii ugu dambeeyey ee dowladda lagu eedeeyey ee deegaanka Soomaalida muxuu ahaa?
Musuq maasuq baahsan baa dowlad deegaanka ka jira. Waxaa ugu daran midka waxa weye magaalada gobolka muxuu ahaa Qoraxay, caasimadiisa Qabri Dahar ka jira ayaa ugu daran. Jaamacadda ku taalla magaalada Qabri Dahar waxaa lagu soo oodiyey musuq maasuq aada u ballaaran. Musuq maasuqaasina waxaa ka dambeeya layidhi nin Amxaara oo ka ah madaxa waxa weye xisaabaadka ee jaamacadda, finance directorka ka ah. Ninkaasi waxaa la yidhahdaa Asraar. Jaamacadda hantidoo dhan buu dhacay. Jaamacadda waxa weye magaalada Qabri Dahar daaradda iyo waxa weye cambaska unbaa green eh. Markii waxa weye gudaha loo sii galo, hosteelada, sariiraha, qolalka ardaydu seexdaan, kushiinada, qashin iyo wax yaalla ma malayn kartid, waxba lagama qabto. Marka ninkaasi waxaa lagu eedeynayaa in waxa weeye uu budgetkii ama miisaaniyaddii loogu talagalay, waa nin Axmaar oo gaala, waxa weeye ka faa'iideystay. Waxaa kaloo lagu eedeynayaa da'yartii magaalada Qabri Dahar inuu haliyey oo magaalada waxa weeye xashiishka loo yaqaano muxuu ahaa shashabanaha uu soo geliyo, xashiishada aad loo cabo oo dhalinyarta dhan uu ka dhig wada dhigay dhalinyar yacni mukhaadaraadka qabatinta uu ka wada dhigay, oo uu xataa magaalada wax uga furan baa layidhi, meelo waxa weeye naagaha jirkooda ka ganacsada ay joogaan baa yacni uga furan baa yidhi oo uu laga dhilato isaga uu leeyahay. Sidoo kale hanti fara badan buu ka dhacay. Guryo inuu ka dhistay baa la sheegay magaalada Dirdhaba, Addis Ababa, Adama iyo muxuu ahaa magaalada Bahar ee caasimadda Amxaarada. Marka corruptionkaasi waxaa muxuu ahaay ku ifiyey ninka loo wiil baa waxa weeye ka hadlay oo toosh ku ifiyey. Ninka tooshka ku ifiyeyna waa la xidhay, ma fahantay? Waa la xidhay.
Hay, yaa xidhay? Ma dowladda xidhay?
Haa, Maxamed Deeq.
Ma deegaanka Soomaalida xidhay?
Maxamed Deeq Sigaar baa lahaa, waa la xidhay.
Hay, sabab muxuu saa u xidhay?
Maayarka magaalada Qabri Dahar inuu xidhaan jeclahay. Yacni ninkani waxaan u malaynaya
May waxba isla cuni jira miya maayarka Qabri Dahar?
inuu ka mid yahaan u malaynaya ninkan jaamacadda inuu yacni
Maayarka Qabri Dahar waa ninkii soomahu masaajidka Cilmi Dheere ee xidhxidhay.
faraha kule hor istaagay in la dhiso weeye.
Ha.
Ninkaasi waa nin corruptionista, wuxuuna cadaystay yacni tiimkan qurba joogta ah ee dowlad deegaanka ku habsaday ee ma fahantay ayuu u shaqeeyaa. Marka ninkan Amxaarka ee la yidhahdo Asraar ee Kiristaanka ah ee jaamacadda waxa weye ka ah madaxa managerka ma ah, wuxuu ka yahay yacni director finance, yani madaxa xisaabaadka ee jaamacadda Qabri Dahar weeye.
Managerka. Hay.
Lacag baada ayaa laga qaadaa ardayda gobolada ka timaada.
Ha.
Jaamacadda Qabri Dahar waxa looga dhisay, Qabri Dahar waa centerka dowlad deegaanka.
Ha.
Jaamacaddan Qabri Dahar ku taala waxaa loogu talagalay dhalinyarta gobolka Daawa ka timaada, Liibaan iyo Afdheer iyo Goday, inay si fudud u dhigtaan baa loogu talagalay.
Hay.
Marka xataa ardayda waxa weeye gobolada DDS ka imaanaysa ee jaamacadda soo gelaysa waxaa la sheegayaa lacaga baada oo meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan aan la garanayn iyo wax lagu bixinayo inuu waxa weeye uu ka qaataa la sheegaya.
Ha. Oo lagu soo qorayo. Hay.
Marka wiil la yidhaahdo muxuu ahaa Maxamed Deeq Sigaar ayaa waxa weeye corruptionka ifiyey ninkaasi inuu Deeq Sigaar inuu jaamacadda ka shaqeeyo oo howlwadeennada jaamacadda ka mid yahay iyo inuu dadka magaalada Qabri Dahar ku nool yahay oo xogogaal yahay yaanan kala sheegi karin.
Ha. Ha. Ha.
Ninkaasi hadda wuu xidhan yahay muddo waxa weeye isbuuca wuu xidhan yahay, wuxuuna u xidhan yahay muddo yani sorry 2 bilood uu xidhan yahay.
Haye.
Wuxuu u xidhan yahay corruptionka waxa weeye Amxaarka uu tooshka ku ifiyey meesha waxa weeye aqoon-yahankii dowlad deegaanka u dhashay Ama magaalada Qabridahar ka soo jeeday ay ka qatan yihiin lacagtaa ninka uu ka noolaaday ee uu guryaha iyo hodheelada iyo waxa weeye xataa gas stationo dhistay, petrol stationo uu ka dhistay baa jira magaalooyinka waaweyn ee Ethiopia in hadda soo sheegnay. Marka lacagta ninka waxa weeye uu hambaday ee uu shacabka deegaanka ka qaaday ee uu ku dhibayo, aqoon-yahanka dowlad deegaanka iyo ragga kale ee jaamacadda kala shaqeynaya, xataa dhiinka jaamacadda way ka Ayaa ka baahan oo ka qatan.
Yaa ka baahan. Okay, Maayarkan marka wax labadooda ka dhexeeyay baa jira, ninka kale ee jaamacadda, ninkan hadda lacagaha dhacay, wax ka dhexeeyay ma jira?
Wax ka dhexeeya ma jiro. Malaha waxaan u malaynayaa Ninkan jaamacadda amxaarkan buu lacagta cunayaan u malaynaya.
Muxuu xidhay marka? Sababta
Marka corruptionkan uu ninkan Deeq Sigaar uu ku ifiyey, tooshka uu ku ifiyey, ayuu ka xun yahaan filayaa.
Daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabaynaa falaqaynta barnaamijkeeni. Tan iyo intaan midkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.